مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Adilati Bidaayati Almutafaqih oo ka hadlaya fiqi. Waxaynu soo qaadanay laba baab, oo baabka ugu horeeya baabulmiyaah ahaa iyo kitaabka ku xigay oo ahaa baabul aaniya ayaynu soo qaadanay. Caawa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo, ilaa baabu tahaara wuxuu noo ahaa 11 fasal buu noo ahaa. Laba fasal baan soo qaadanay. Fasalka saddexaad ama baabka saddexaad ayaynu qaadanaynaa oo ah baabu qadaa'i alxaaja. Baab wuxuu u yahay qadaa'i alxaaja, xaajo gudashada. Baabna horeyna usoo sharaxnay oo waxa weeye kii kulminayey, baabkii uu la jeedo aljaamicu liaxkaami qadaa'i alxaaja, axkaamtii kulminaysay aadaabta xaaja gudashada oo lagama maaran ay tahay ruuxa muslimka ah inuu waxna ka fogaado la imaashahooda iyo ficilkoodaba. Wa fiihi halaathatu dawaabit, ama wa fiihi halaathatu dawaabit, waxaa ahaaday saddex daabit. Daabitkan waynu soo sheegnay oo kusoo aruureysaa inaad ku fahantid baabu qadaa'i alxaaja. Saddexdaas haddaad iska xafidaysa kitaabka waa kuu fududaanaya. Maa yaxrumu, waxa xaaraan ka ah sitatun, lix weeye. Qofka xaajo gudanaya lix shay baa xaaraan ka mid ah. Daabitka labaadna waxa weeye maa yukrahu arbacatu, waxa karaaha ah oo qofka hadduu la yimaado dembi oga imaanay laakiin shareecadu aysan jeclayn waxa weeye afar qaybood. Qaybta saddexaad oo daabitka saddexaadna maa yustaxabu halaatun, waxa mustaxabka ee wanaagsan ee sunnada uu la imaanayna waa saddex shay: xaaraan ah iyo shay makruuh ah iyo shay mustaxab ah. Saddexdaasuu rabaa inuu kugu kala qaado oo uu qaacidadaas kuusoo wadageliyo. Wa fiihi halaathatu dawaabit, waxaa soo hoosgelaya saddex daabit. Addaabit alawal, midka koobaya ay soo hoosgelayaan daabitka koowaad waxa weeye maa yaxrumu, waxa xaaraanta ka ah qofka sitatun, lix weeye. Lixdaa xaaraanta ka ah inuu iska ilaaliyo marka uu xaajo gudanayo. Kow waxa weeye istiqbaalu lqiblati wa istidbaaruha bilaa xaa'itin. Istiqbaalu lqiblati, inuu qaabilo qibladii, waistidbaaruhaa iyo inuu u daba jeediyo, bilaa xaa'ilin, xaa'il la-aan iyo teed la-aan, oo qibladii wax ka xigin inuu ama u jeesto ama u daba jeediyo inay xaaraan ka tahay. Qodobka labaadna waxa weeye fi qaaricati ariiq, waxyaabaha xaaraanta ka mid ah waxaa ka mid ah fi qaaricati ariiq. Qaaricati ariiqaas hadda wuxuu ula jeedaa oo uu ku tilmaamayaa dariiqa bartamihiisa inuu ku xaajo guto. Taasna taas way u tilmaamaya oo waxa weeye waxyaabaha dadka muslimiinta ay dhibsanayaan, istiqdaarka iyo natinka iyo waxyaabaha lamidka ah oo lagu lacnadayo in uu ka fogaado. Oo wasdiga waxa weeye fi qaaricati ariiq wadhilli wa mawaaridi innaas. Fi qaaricati ariiq, dariiqa bartamihiisa, wadhilli iyo meelaha dadka ay harsanayaan, iyo mawaaridi innaas, meelaha ay dadku usoo arooranayan biyaha ka dhaansadaan ee ilaha iyo waraha iyo waxyaabaha lamidka oo waxa weeye biyaha laga aroorto laga dhaansado, intaasba inuu ku xaaja gutana waa ka xaaraan. Qodobka saddexaad waxa weeye wasta alqubuuri, qubuurta bartamaheeda intuu dhex tago inuu ku saxaroodana waa ka xaaraan uu ku xaajo guto. Qodobka afraad ee xaaraanta ka ah waxa weeye filmaai raakid, biyaha fadhiya ee aan soconna inuu ku xaajo guto waa ka xaaraan. Qodobka shanaadna waxa weeye fi lmasjidi, masaajidka gudihiisana inuu ku xaajo guto, ama saxara ha ahaatee ama kaale ha ahaatee, waa ka xaaraan qofka. Qodobka lixaadna waxa weeye alistinjaau, inuu ku istinjoodo oo ku dalab qaato birawthin saale ow cadmin ama laf ow tacaamin ama wax tacaam iyo raashin ah inuu ku istijoodana inay xaaraan ka tahay. Lixdaas qodob In marka guud ahaan marka la isku daro lixdaasi xaaraan ahaan inaad u ogaatay markaad xaajo gudanaysid inaad waxa weeye qibladana usii jeesato ama u daba jeediso bilaa xaa'idin, iyadoo teed iyo wax idinkala dhex yaalla aysan jirin. Qodobka haddii aan sii faahfaahina marka lixda xaaraanta aanu marka hore faahfaahina qodob qodobe. Qowlka uu leeyahay maa yaxrumu sittatun, waxa xaaraanta waa lix. Xaaraam waxaa la yidhahdaa ma talaba ashaaricu lkafa canhu cala wajhi alxatmi walilzaam bixaytu yusaabu taarikuhu imtithaalan wayastaxiqu faaciluhu alciqaab. Wax uu qofku shaaric ah Allah subxaanahu watacaala uu ka dalbayo in uu ka istaago, waxaa iska daa marka la yidhahda calaa wajhi alxatmi, inuu faraha ka qaado uu ka tago, walilzaam iyo si lagu gooyey oo lagu ilzaamiyey inuu uga tago oo uusan la imaan, bixaytu yusaabu taarikuhu, hadduu ka tagana laga abaalmarinayo imtithaalan, isagoo amarkii shaarica waxaa ka tag la yidhi hadduu hogaansamo hogaankaasi waa laga abaalmarinaya. Wayastaxiqu faaciluhu alciqaab, hadduu shaygaa xaaraanta la yimaadana wuxuu mutaysanayaa kii la yimid ciqaab, shaygaasaa xaaraam la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi waxaa xaaraan maa yaxrumu sittatun, waxaa xaaraana waa lix weeye. Xaaraanta waa wax lagaa reebay in haba yaraatay in aadan la imaan, oo haddii aad sidaa amarka u qaadatana waa lagaa abaalmarin, haddii aad la timaadana waa lagu ciqaab baa macnaha kaaga ratimaysa. Shaygaasa xaaraan la yidhahda. Qodobka koowaad waxa weeye istiqbaalu alqiblati waistidbaaruha bilaa xaa'itin, qiblada oo loo jeesto oo la qaabilo ama qiblada oo loo daba jeediyo bilaa xaa'itin, xaa'id iyo teed la'aan. Waxaa laga wadaa marka waxa weeye daabitkan uu soo hosgelayaa qofkii xaajo gudanaya ficil waaxida oo qodobadan ka mid ah xaaraanta ah inuu iska ilaaliyo. Qowlka koowaad istiqbaalu alqiblati waistidbaaruha bilaa xaa'idin, wuxuu ula wadaa jumladaasi mas'aladan in qiblada loo jeesto ama loo daba jeediyo waa culummada dhexdeeda maxalu khilaaf weyne bayna ahli lcilmi. Laakiin qowlka uu soo qaatay hadda oho inay xaaraan ay tahay oo teed la-aan iyo wax iyadoo aan kaa xigin ama inaad u daba jeediso ama inaad waxa weeye u jeesato, qowlkaasi wa hada alqowl huwa araajixu jamcan bayna aladilati albaab, qowlkaasaa ugu rajaxsan in waxa weeye xaaraan ay tahay teed la-aan iyo wax aan kaa xigin haddaad u jeesato marka adilada la jamciyo. Oo qowlka odhanaya min xadiidi Abi Ayub Alansaari radia allahu canhu ee mutafaqa aho Bukhaari iyo Muslim ay keenayaan, oo Bukhaarina 3394, Imaamu Muslimna 264 uu ku keenayo, ayuu Abu Ayub wuxuu leeyahay xadiisuu rasuulka ka warinayo: idaa aataytum alghaa'ita, marka aad saxaro tegaysaan oo xaajo gudanaysaan, falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha, qibladii hana u jeesanina hana u daba jeedinina, walaakin shariquu aw garibuu, laakiin baryeysta oo galbeedaysta. Qaala Abu Ayub baa wuxuu yidhi markaa faqadimna Sham, Sham waddanka la yidhaahdo ardu waxa weeye afarta waddan la isku yidhaahdo, Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Suuriya, Sham la isku yidhaahdo. Markaan Sham soo galnay fawajadnaa maraaxiida, waxaanu u nimid musqulo buniyat qibala alqiblati, dhankii qiblahaba loo xaggiisa loosii dhisay, fananxarifu canha wanastakfirullah. Markaa qibla musqulihii u dhisnaa dhanka qiblada marka aanu fariisanayno waanu ismimiiqi jirnay ama dhinac baanu isu dadbi jirnay, markaasoona xaajo gudan jirnay, markaasaa wixii gafoo naga dhacnay Ilaahay dembi dhaaf aanu weydiisanayna. Marka Abi Ayub wuxuu qabaa xadiiska caam ahaan u qabaa haddii dhismo ay tahay iyo hadday banaanka tahayba inay xaaraan ay tahay. Waxaa kaloo uu ku qaydaya oo adiladu ku jamcinaya min xadiisi Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu leeyahay raqiitu calaa beyti Xafsa, maalin maalmaha ka mid ah waxaan fuulay gurigii Xafsa oo walaashii ahayd Cumar ibn Khataab uu dhalay, nebigana uu qabay. Fa ra'aytu nabiya, nebigaan arkay buu yidhi Cabdullahi ibni Cumar oo ishiisa ay ku dhacday, yaqdii xaajatahu, xaajadiisii gudanaya, mustadbira alqiblati, qibladii usii daba jeediyey, mustaqbila Shaam, Shaam xaggeedana qaabilaya, xagga Shaamna wuu usii jeedaa, qibladiina wuu u daba jeediyey oo nahyigii ahaa. Marka mas'aladan inaad u aragtid afar qol oo ahlulcilmiga ku jira, qoolka ugu raajaxsanna waa qoolkan hadda sheikhu uu doortay oo ah madhabka Imaamu Malik iyo Shaafici iyo Imaamu Axmed raximahullah tacaala. Culummadaas iyo madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Axmed baa ku tegay qoolkan in adilada la jamciyo la isu geeye oo la kala saara hadday bannaan tahayna oo aan wax teed iyo wax kaa xiginna inay xaaraan tahay haddaad ujeeso, haddaad wax iska xijiso wax dhiba ma leh. Hadday dhismo ay tahay musqulaha ay dhisan yihiinna ama qiblada u jeeso ama ha u jeesane wax dhiba ma leh.
In adilada la jamciyo, jamcu bayna alaxaadiis albaab oo ay u keenayaan labada xadiis oo soo arooray, waxay ku xoojinayaan fahmiga saxaabiga jaliilka Cabdullahi ibnu Cumar oo lagu xoojinayo. Oo Cabdullahi ibnu Cumar baa ficilkiisii wuxuu ku samaynayey, waxaanu kusoo marnay haddaad xasuusataan kitaabka Saxiixa Aadaab Alislaamiya, qaybta qadaa'i alxaaja. Cabdullahi ibnu Cumar baa hashiisii intuu fariisiiye meel banaana oo iska xijiyey xaggii qiblada, markaasuu kaadshay. Markaasaa ninkii saxaabiga weydiiye, ninkii taabiciga weydiiye o yidhi: "Tan miyaanan la iska reebin?" Markaasuu yidhi: "Hadday meeshu banaan ay tahayna in aanu samayno waa la iska reeba, hadday wax kaa xigaana dhib ma leh." Hadalkaas aynu kusoo marnay xadiistaas, ficilka saxaabiga kaasuu ula jeedaa ayuu u daliishinayaa. Qodobka saddexaad ee loo jamcinayo qoolkan raajixa u yahayna waxa weeye qaacidada odhanaysa alqawlu muqadamun cala alficli, qowlka waxaa laga hormariyaa ficilka, laysat cala macnaha laysa mutlaqa, sida caadiga ee qaacida ahaan ugu timid mutlaqa ahaan uma sii daysno, oo qowl walbaba inuu ka hormarayo ficilkii mutlaq uma aha. Wa inama fi xaalati thubuuti alkhusuusiya, wa haddii waxa weye qowlka inuu ka horeynayo, uu ka horeynayo ficilkii, waa haddii la hela xaalad thubuutiya khusuusiye ay jirto, sida waxa weeye muqarar ay ku tahay cilmiga usuulka. Halkaana khusuusiye male, halkaana khusuusiye male. Intaas marka lagu jamciyo aqwaasha culummada markaa Imaam Malik iyo Shaafici, Axmed ay ku tageen baa xoog badan. Afarta qool ee ku jirtana qoolkaana ugu xoog badan oo odhanaya in la kala qaado meesha hadday dhismo tahay, haddaysan dhismo ahayn, hadday qiblada wax kaa xigaan iyo haddaysan wax kaa xigin. Hadday dhismo tahay iyo hadday wax kaa xigaanna dhib male, hadday waxba kaa xigin iyo waxa weeye hadday meel banaana ay tahay oo aad u kaadisana inay xaaraan ay tahay. Marka sidaasaa lagu jamciyaa qoolka ugu horreeya, istiqbaalu lqiblati waa xaaraana ruuxa inuu qaabilo, waistidbaaruhaa bilaa xaa'itin, isagoo xaa'id iyo teed iyo wax ka xiga aysan jirin. Qodobka labaad waxa weeye aynu marayna qaacidadeena qoolka odhanaya fi qaaricati ariiq waadilli wa mawaaridi annaas. Qodobkaas oo ah kii labaad ee waxyaabaha xaaraanta ah, fi qaaricati ariiqi, ariiqa bartamihiisa, iyo wadilli harkii, iyo mawaaridi nnaasi, meelaha ay dadka ku soo arooraan oo biyaha ka dhaansadaan, qofka ku saxaroodo waxay ku xaaja gutana inay xaaraan tahay. Waxaa loo daliishadaa sidoo kale kitaabka aadaabta xadiistii aynu kusoo marnay min xadiisi Abi Hurayra uu rasuulku uu odhanaya sala allahu alayhi wasalam: "Ittaqu lacaanayni", war iska ilaaliya labada sababood ee wax la isugu lacnado qofka hadduu la yimaado. Qaaluu waxay yidhahdeen: "Wama lacaanaani ya rasuula Allahi?" Waxyaabaha la isku lacnado waa maxay, rasuulka Allo? Markaasuu rasuulku yidhi: "Alladii yatakhallaa fi tariiqi annaasi aw dillihim." Waxyaabaha qofka usoo jiida lacnada waxaa ka mid a alladii yatakhallaa fi tariiqi nnaasi, midka ku xaajo gudanaya dariiqii ay dadka marayeen bartamihiisa, ow dhillihim, ama meesha ay harsanayaan ku xaajo guto. Markuu qofkii yimaado oo saxaro lagu arko geedku harsanaya, lacnadaha ku dhacday meesha ayaa ku xaajo guta. Marka meeshaa sababta usoo jiidaysana qofku inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale Mucaad baa odhanaya, ku daraya isaga xadiiskiisii uu keenayay Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah iyo Axmed, Sheekh Naasirna Irwaa Qaliilka uu Xasan kaga dhigayay, ayaa mawaarid ku daraya: "Ittaqu lmalaacina athalaatha, albaraza fi lmawaarid wa qaaricati ariiq wadilli" ku daraya. Marka almawaarid waxa weye albazar fi waxa weeye albaraaz fi lmawaarid, meelaha lagu soo biyaha laga dhaansaday, hilooyinka iyo wixii lamida in lagu xaajo guto. Marka mawaaridkana meelaha waxa weeye turuqulma baa la yidhaahdaa, biyaha ay kusoo arooraan. Qaaricatu ariiqna wastu ariiq baa la yidhaahdaa. Kullu dhillin naafic yantaficu bihi nnaas. Dhillina waxaa la yidhaahdaa har walba oo dadku ay ku intifaacaan. Har baadiye iskaga yaallo, geed cidla iska yaallo, cidna aysan ku intifaacin laga hadli mayo, laakiin har lagu intifaaco dadku ay harsadaan ayaa laga hadlayaa. Imaamu Sancaani isagoo hadalkaas Subulu Salaamka majalada koowaad safxada 189aad baa waxa uu leeyahay: "Almuraadu bitakhali fi tariiqi nnaasi fainahu yu'diihim binatanihi waistiqdaarihi wayu'addii ila lacnihi, fain kana jaa'izan faqad tasababa fi ducaa'ihi calayhi biibcaadihi can raxmat illah, wain kana gayra jaa'isin faqad tasababa ila ta'hiimi gayrihi bilacni." Hadal sidaas oo dheero muraadka loola dan leeyahay waxa weeye midka ku xaajo gudanaya dariiqa bartamihiisa wuxuu usoo jiidayaa wasakdiisii iyo saxaradiisii ayuu dhib ugu keenayaa dadkii, oo marka ay u sababaysa wayu'dihi ilaa lacnihi, in lagu lacnado. Marka hadday jaa'is ay tahayna faqad tasababa fi ducaai calayhi biibcaadi can raxmat illah. Hadday macnaha jaa'is ay tahay, sabab uma noqoteen in lagu lacnado naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, in laga fogeeyo, lagu habaaro. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye qodobka labaad, dariiqa bartamihiisa iyo meeshay dadka harsanayaan meelahay biyaha ka dhaansanayaanna waa xaaraan.
Qodobka saddexaad, wasta alqubuuri. Waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid a wasta alqubuuri, qubuurta bartamaheeda oo lagu xaajo guto. Waxaa loo deliishanayaa xaaraannimada xadiiskii aynu kitaabka Saxiix Alaadaab Alislaamiya, baabu qada'i alxaaja, aynu kusoo marnay, Cuqbata ibna Caamir xadiiskiisii ahaa, nebiga odhanaya sala allahu alayhi wasalam: "Wama ubali awsata alqubuuri qadaytu xaajatii oo wasta asuuqi." Wama ubali, ma kala jecli oo uma aabayeelayo, awsata alqubuuri, qubuurta bartamaheeda, qadaytu xaajatii, xaajadayda iyo dantayda inaan ku guto, oo wasta suuqi, ama suuqa bartamihiisa inaan ku xaajo guto. Wajhu dilaala, xadiiska maxaa laga daliishanaya? Qofku waa inuu fahmo xadiiskan oo suuqa bartamihiisa inaan ku xaajo guto iyo qubuurta bartamaheeda inaan ku xaajo guto uu ka soo qaadanayo shabah uu ka dhigayo kan ku kaadinayo qubuurta dhexdeeda ama ku xaajo gudanaya iyo kan suuqa bartiisa, macnaha meesha lagaga tashbiihinayo inay macluum ay tahay ana kashfa alcawrati amaama annaasi muxaramun. Kan dadka dhexdiisa ku xaajo gudanaya inuu cawradiisa banaynayo, cawradii oo dadka dhexdooda lagu banaynaya xaaraan tahay. Fakada bilqiyaasa, marka waxaa looga qiyaas qaadanaya aladi yabulu wasta alqubuuri anahu aathimun wa ficlu muxaramun. Kii qubuurta dhexdeeda ku xaajo gudanayana inuu aasim dembiile uu yahay, ficilka uu la yimidna xaaraan uu yahay, ayaa la iskaga qaasi qaadanaya, shabahna halkaasuu ka imaanaya. Marka qubuurtaasi halkaasaynu kusoo faahfaahina. Waxaa xaaraan ah ruuxa muslimka inuu qubuuraha bartamahooda ku xaajo guto, oo rasuulka sala allahu alayh wasalam uu noo tilmaamay wasta alqubuuri. Waa qodobka saddexaad ee noo tilmaamaya marka waxyaabaha xaaraanta ah. Qodobka afraad waxa weeye waxyaabaha xaaraanta ah fi lmaai raakidi, qofka inuu ku xaajo guto biyihii fadhiyey. Biyihii fadhiyey nahyigeedu wuxuu kusoo arooray xadiiskii macruufka aad garanayseen, oo waxa weye Imaamu Muslim uu keenaye, oo Jaabir uu warinayo, nebiga sala allahu alayhi wasalam uu lahaa: "Nahaa an yubaala fi lmaai raakidi." Nahaa, wuxuu reebay rasuulku, an yubaala fi lmaai raakidi, inuu ruuxa ku kaadsho oo ku xaajo guto biyihii raakidka ee fadhiyey. Sidoo kale Abi Hurayra xadiis kaloo ka soo arooray oo aad garanaysaan, isagana muttafaqo Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, lafdigana Muslim uu lahaa, oo rasuulku uu odhanayay, xadiisuu ka warinayay Abi Hurayra: "Laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im." Midkiin yuusan ku kaadshin biyaha meel fadhiya, uma yaktasilu minhu, kadibna uu ku mayrto, uu ku qabaysto. Nahyiga labada xadiis ayaa waxaa loo tino maxaa weye, waxa weeye munsabun calaa dati lficli, ficilka uu samaynayo nahyiga uu ku dhacaya oo fasaad ay keenaysa iyo xurmo. Maxaa yeelay biyaha fadhiyo oo lagu kaadiyo curda waxay u noqonayaane u banbaxay inay najaasoobaan, iyadoo najaasadii loo fiirinayo biyihii badnaa iyo biyihii yaraa, biyihii doorsoomay kuwaan doorsano. Ficil ahaanta ooba la imaanaya biyo meel fadhiya uu ku kaadinayo, caafimaad xumada laga qaadaya iyo waxa weeye najaasadii dadku uu sabab ugu noqonayo, waxyaabahaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Marka biyo meel fadhiya filmaai raakid in lagu xaajo gutana waa xaaraan. Qodobka afraad, qodobka shanaad baan leeyahay, waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid ah qowlka uu yidhi fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisana in lagu xaajo guto inay xaaraan ay tahay. Waxaa loo deliishadaa xadiiskii macruufka ahaa ee Anas ibnu Malik uu warinayo oo odhanaya: "Jaa acraabiyun fabaala fi taa'ifati lmasjidi fazajarahu nnaas." Nin acraabi oo badawi oo reebaadiya yimidoo masaajidkii darafkiisa intuu istaagay buu ku dhex kaadshay, dadkiibaa marka handaday oo guulguulay. Fanahaahum annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebiga waa ka reebay saxaabadii. Falama qadaa bawlahu, markuu kaadidii dhammaystay, ayuu amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam bidanuubi min maa'in, wadaan biyaa uu amray oo fa uhriqa calayhi, meeshuu ku kaadiyo dusha looga shubay. Riwaayad kalaa odhanayso rasuulku inuu yidhi, intuu u yeeray ninkii acraabigaa markuu kaadidii dhammaystay, ayuu yidhi: "Ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayin min hada albawli waalqadari, inama hiya lidikri illah caza wajalla wasalaati wa qiraa'ati alqur'aan." Masaajidyadani uma suubato, uma haboono shay kaadi iyo waxyaabaha qadarka najaasada iyo ina waxaa loo dhisay inama hiya lidikri illah, Ilahi subxaana watacala in lagu xuso, salaadii in lagu tukado, qiraa'ati alqur'aan in loo lagu dhex akrista, kaadi iyo saxaray in lala soo aado ma banaana. Marka mas'aladaasi in masaajidada lagu xaaji guto waa shay xaaraan ah oo waxa weeye aan banaanayn. Xadiiska ninka acraabigana loo daliishadayo Imaam Muslim uu keenayo. Imaam Nawawi wuxuu odhanayaa fiihi masaa'il ayuu markuu ku keenaa hadalkan xadiiskaa markuu keena. Alkhamisatu wuxuu yidhahdaa: yaxrumu idkhaalu najaasati ila almasjid, in masaajidka wax najaasa lasoo geliyo waa xaaraan.
Wa amaa man calaa badanihi najaasatun, amaa ruuxii badankiisa iyo jirkiisu najaaso ay ku taalo, fa in khaafa tanjiisa almasjidi, haddii uu ka baqay inuu masaajidka ku najaasoobayo, lam yajus lahu dukhuulu, uma banaano ruuxaasi inuu soo galo. Fa in aamina dalika jaaza, haddii laakiin laga aamin yahay inuu masaajidkii najaaseeyo, waa soo geli karaa, wax dhiba ma leh. Marka qoolka marka la isku soo aruuriyo, waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid ah masaajidka gudihiisa lagu cibaadaysanaya in waxa weeye lagu xaaja guto ama kaadi ama saxara, midna aysan banaanayn oo xaaraan ay tahay. Qoolka lixaad ee waxyaabaha najaasaadka waxaa ka mid ah uu nooga dhigay alistinjaau birawthin ow cadmin ow tacaamin, in lagu istijoodo oo lagu darab qaato saalada xoolaha ay dhigaan, iyo ow cadmin ama lafaha hilbahooda laga cunay dadku ay cuneen, ow tacaamin ama shay tacaam oo raashina, sida rootigoo qallalan oo kale qof ku istijooday oo kale. Macnaha tacaamku sidaasuu ka wadaa, tacaamku wax qallalan oo macnaha lagu istijooday buu noqon karaa, shay qallalan oo tacaamu dadka ay cuni karaan ay u baahan yihiin in lagu istijoodo. Marka xaaraannimadeeda waxaa loo daliishadaa laba shayba waa loo daliishadaa, laba xadiisba waa loo daliishadaa. Xadiiskii Salman Alfarisi ee Imaamu Muslim uu soo saarayey ee uu odhanaye markuu ninkii yuhuudiga uu u sheegay, uu yidhi nebigiinu wax walba waa idin caddeeyey. Markaasuu Salmaan baa wuxuu yidhi nacam nahaana yacni nabiy sal an nastanjiya birajiicin ow cadmin baa ku jirtay, wuxuuba naga reebayba iska daa sidaanu xaaja gudanayne inaanu ku istijoonno saaladii iyo lafihii buu naga reebay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo loo daliishadaa xadiiskii macruufka ah ee Cabdullahi ibni Mascuud ee uu soo saarayey, ee waxa weeye sidoo kale Imaamu Muslim uu soo saarayey, ayaa 450 buu ku keenaa xadiiska raqamkiisa. Ayaa waxaa la weydiiyey xadiiskii daacigii jinniga ahaa, ducaadii jinniga ahayd oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam markay u yimaadeen, qisadii aynu kusoo marnay haddaad xasuusataan, Daa'if markii rasuulka lagu soo dhagaxyeeyey oo markaa meel Nakla la yidhaahdo markii uu marayey salaadii subax isagoo tukanaya jinni ay u yimaadeen, kadibna waxa weeye uu dacwo gaarsiiyey daacigii jinniga ahaa. Marka uu rasuulku yidhi markii ay marka weydiisteen waxay saad ka dhigan lahaayeen, markaasaa rasuulku sala allahu alayh wasalam markay saadkii weydiisteen wuxuu yidhi lakum kullu cadmin dukira ismullahi calayhi yaqacu fi aydiikum awfara maa yakunu laxman wa kullu bacratin calafun lidawaabikum. Markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi marka dadkii oo dhan falaa tastanjuu bihima fainahumaa tacaamu ikhwaanikum. Hadalka xadiisku macnihiisu waxa yahay saadkii jinniga ay weydiisteen rasuulku marka wuxuu yidhi waxaa idiin sugnaaday lakum kullu cadmin, laf walba oo markuu qofku cunayo dikri ismallahi calayhi, hilibka uu ka feenanayo alla magaciisa uu ku xusay, yaqacu fii aydiikum oo gacmihiina ku dhaca, awfara maa yakunu laxman, intuu ahaa inka fiican oo hilib baa la saaraya. Marka hilbihii in laga laftii haddaad diirato meel najaasa ha ku tuurino, waxa weeye jinnigii baa loo saarayaa mu'miniinta ahaa ayaa calaf looga dhigayaa, iyagii baa cunaya. Wa kullu bacratin, saalo walbana calafun lidawaabikum, jinnigii mu'miniinta ahaa dawaab iyo xoolo ay dhaqdaan bay leeyihiin, xoolahoodibaa saaladii waxaa looga dhigaya calaf iyo waxay cuni lahaayeen looga dhigaya. Jinnigii mu'miniinta ahba waxa lagu qadariyey dadkii insaankaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi falaa tastanjuu bihima, dadkii haddii lala hadlaya insaankiiba marka waxaa la yidhi labadaasi ha ka najaasaynina oo ha ku istijoonina, maxaa yeelay fa inahumaa tacaamu ikhwaanikum, maxaa yeelay waa tacaam iyo raashin walaalihiin jinniga ay cunayaan, ayaga iyo xoolahoodiiba ay cunayaan. Sidaasay marka xaaraan ku noqotay saaladiina in lagu istijoodo, laftiina in lagu istijoodo, maxaa yeelay laftiina jinnigii mu'miniinta hilib loo saaraya, adigu markaad ka dhamaysato oo aad tuurto jinnigii mu'miniinta hilib loo saaraya. Marka inaad ka najaasaysa lama ogola, saaladiina inaad ku istijoodto lama baahno, jinnigii mu'miniinta xoolihiisibaa calaf looga dhigayaa oo cunaya. Marka labadaasba maxaad mooday marka haddii la qiimeeyey jinnigii mu'miniinta iyo xoolihiisii, insaankii iyo xooluhu dhaqanayana maxaad mooday marka way kasii xag jirtaa. Marka xoolihii bini aadamka uu dhaqanayana wax najaaso ah iyo waxyaabahaasna in ayagana laga najaaseeyo ama wax najaaso la siiyana way kasii xag jirtaa. Marka mafhuum. Marka lixdaas qodob waxa weeye qodobada xaaraanta ah. Ahlu cilmiga waxay yidhaahdaan marka hadal ay soo arooriyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu macnaha in kana nabiy sala allahu alayh wasalam qad nahaa can talwiithi zaadi ljinni wa dawaabihim ayuu yidhahda, hadduu nebigu sala allahu alayh wasalam uu reebay jinnigii mu'miniinta in laga najaaseeyey xoolahoodii, fa ina tacaama alinsi wa dawaabihim min baabi alwlaa, insaanka tacaamku cuni lahaa iyo xoolahoodina waa min baabi alwlaa, waa kasii xag jirtaa.
Falaa yajuuzu listinjaau bihi, mana banaano in lagu istijoodo. Wakada talwiithuhu min baabi idaacati almaal, sidaasoo kale in laga sii najaaseeyana waa maalka dayicidiisa, siduu nebigu u yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha kariha lakum halaatan, qiila waqaala waidaacata almaal wa kasrata asu'aal. Allah wuxuu idinla nacay saddex oo idinka reebay: qiila waqaala, waxaa la yidhi wuxuu yidhi, iyo maalka oo la dayaco meel aan munaasab in lagu bixiyo, iyo wa kasrata su'aali, iyo su'aasha aadka u tiraada badan. Marka intaas waa intii xaaraanta ahayd ee la iska reebay. Lixdaas waad xifdin kartaa. Marka lix xaaraan ah iyo afar marka karaahu noo keenaya. Alkaraaha waxaa la yidhahdaa marka maa naha shaaricu canha laysa cala sabiili alxatmi walilzaam, wuxuu shaarica Allah subxaanahu watacaala naga reebay laakiin uusan nagu ilzaamin oo goyn aysan ahayn, bixaytu yusaabu taarikuha, laakiin qofkii waxaas laga reebay oo karaahada ka tago waa laga abaalmarinayaa imtisaalan amarka Allah subxaana watacaala. Waxa karaahada uu ka tegey ayaa abaalmarin laga siinaya, laakiin hadduu ku dhaco karaahadii, walaa yucaaqabu faaciluha wain kaana maluuman, laakiin loo ciqaabi mayo inkastuu ceebaysan yahay wax shareecada ka tag la yidhi uu ku dhacayo karaaha ah, dembi loo qaban mayo hadduu ka tagana, oo wixii karaahada Alla uu reebay oo xaaraanta aan gaarsiisnayna hadduu ka tago Alla amarkiisa uu adeecana waa laga abaalmarinaya. Haddii uu ku dhacana dembi loo qaban mayo, laakiin waa maluum weeye, waa eedaysan yahay, wax karaaho shareecada ay ku tilmaantay buu ku dhacay. Qowlka uu leeyahay marka ugu horeeya, alkalaamu athnaa'a qadaa'ihaa, hadalka lala yimaado athnaa'a qadaa'ihaa, marka uu ruuxa xaajo gudanayo. Waxa ugu horeeya waxyaabaha karaahada alkalaamu athnaa'a qadaa'ihaa, hadalka uu la yimaado xaaladaha uu xaajo gudanayo. Meesha marka wuxuu keenayaa khilaaf adag buu keenaya, laakiin isagu wuxuu doortay inay karaaha tahay ruuxa marka uu xaajo gudanayo oo xaajadii uu u fadhiyo in uu hadlo, kalaamkii hadalka uu la imaanayo inay macnaha karaaha ay tahay. Laakiin qolkan shiiku uu soo daliishanayo markaynu aadaabta maraynay way ku khilaafsanayd. Haddaad xasuusataan marka waxyaabihii aadaabta markaynu soo marayna xaaraan tahay tacliiqa aynu kusoo saarnaa ka mid ahayd, oo waxaa la iska reebay hadalka iska badaaya inuu Allah subxaana watacaala xuskiisa iyo waxa weeye hadalkii iyo dikrigii intaba iyo salaanta uu radiyo o dhan baa laga reebay. Hadday karaaha tahay marka salaantii waajibka ahayd loogama tageen. Saa daraaddeed markuu ruuxa xaajo gudanayo ama saxaro u fadhiyo ama kaadi uu u fadhiyo, hadalka lala imaanayo waa xaaraan wey. Halkan wuxuu noo keenay inay macnaha ay tahay karaaha inay tahay uu noo keenay. Laakiin waxaa ku khilaafsan hadalka Cabdullahi ibni Cumar uu soo daliishanaya, wuxuu leeyahay: ina rajulan mara wa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yabuul, nin baa soo maray rasuulka sala allahu alayhi wasalam kaataya, fasallama, wuu salaamay, falam yarudda calayhi, salaantii kama uusan radin. Marka salaanta oo la radiyana waa waajib, salaanta oo la radiyana waa waajib. Imaam Nawawi hadalkiisuu keensanaya uu leeyahay: wakadalika yukrahu alkalaamu cala qada'i alxaajati biayi nawci min anwaaci alkalaami. Hadalka Imaamu Nawawi wuxuu ku keenayaa kitaabkiisa Sharxu Muslim markuu sharxayo majalada afraad safxada 305aad buu wuxuu leeyahay: wakadalika, sidoo kale, yukrahu, waxaa la kahodaa oo la dhibsadaa, alkalaamu calaa qada'i alxaajati, ruuxa markuu xaajo gudanaya hadalkiisa, biayi nawci min anwaaci alkalaam, nooc kastoo hadalka ka mid ah. Wayustathnaa min hada, waxaa laga soo reebaa keliya loo ogolaya markuu xaajo gudanayo mawdicu daruura, xaaladaha daruurada waxa ay timid. Sidoo kale inuu arkay nin indhoolo ah oo ceel ku dhacay oo kale, hadduu xaajo gudanayo hataa uu qaylin karaa oo ceel baad ku dhacaysaa uu dhihi karaa, oo ra'aa xayatan ama abeesuu arkay ama dibqalooc uu arkay iyo wixii lamid ah sidaas oo kale. Mawduuca noocaas oo kale marka waxa weeye inuu hadlo markaa wax ka qabto waajib bay u tahay, ama inta kale waa karaaha. Kaas aan soo sheegnay karaahadaasna xaala ikhtiyaar, waxaana sidaas doortay uu leeyahay Imaamu Nawawi, madhabkeena weeye, waa madhab laksariin buu ku tagay. Waxakaahu Ibnu Mundir can Ibn Cabaas wa Cataa wa Saciid Aljuhani wa Cikrama ayaa qoolkaa qabuu leeyahay, laakiin waa mas'ala khilaaf uu ku jiro. Waxa weye qaar karaahadoo dhan ba waxayba ka dhigaan isagoo hadda athnaa qadaa'iha buu yidhi, alkalaamu athnaa qadaa'iha, athnaa'i qadaa'iha, markuu ruuxa xaajo gudanaya oo keliya. Qaarna waxayba ka dhigaan xamaamka iyo musqusha oo dhan markuu gelayo ruuxa ayaaba hadalka oo dhan karaaha ay u tahay. Marka waan kala qaadaynaa, marka uu ruuxu xaajo gudanayo sina uguma banaano Inuu salaan radiyo, inuu hadlo, inuu waxa weeye dikri la yimaado uma banaano. Amaa wixii ka baxsan, hadduu musqusha ku jiro waana hadli karaa, waa markuu cadayanayo, markuu qubaysanayo, markuu musqusha ku jiro usan xaaje gudanaynin wuu hadli karaa, wax maanicana ma jiro. Wax maanico markaa mancinaya labadaas qaybood aan u qaadan, lakin sidiisaan ku tegaynaayo hadalkiisaan wadaynaa. Alkalaamu athnaa'i qadaa'iha, waxyaabaha karaahada wuxuu ka dhigay hadalkii oo lala yimaado marka la xaajo gudanayo. Marka hadalkii inaad ka tagtid karaahada waxaa imaanaysa marka aad xaajo gudanaysid, haddii aad hadalkii la timaado dembi kumaadan dhicin, laakiin waad ku ceebaysanta. Laakiin haddaad ka tagto waa laga abaalmarinaya, sidaasuu ku tegaya. Laakiin waxaa fiican inuu waxa weeye gooyo oo jasmiyaa fiicnayd saas inuu maro. Qowlka labaad waxa weeye qowluhu fi mahabi riix, ruuxa inuu ka hor jeesto meesha ay dabaysha ka soo dhacayso. Fi mahabi riix, albawlu fi mahabi riix, saas weeye. Albawlka qaarka kitaabkay ka tegaya marka inuu waxa weeye waxaa la kohodaa oo la karaahsadaa kaadida, albawlu fi mahabi riix, meesha ay dabaysha ka soo dhacayso xaggeeda haddaad u kaadiso oo kaadidii najaasadeeda, khaasatan ragga ah, marka xaggii kaadida uu kaasho dabayshu ay ka soo dhacaysay oo kaadidii iyo najaasadeedii ay ku soo noqoto, makhaafata an tura, waxay yidhahdaan makhaafata an tarudda albawla cala athiyaab, macnaha inay kaadidii dabayshii ee dharka ku soo celiso oo markaa uu najaasoobo. Waxaa la yidhahdaa min baabi saddi dharaa'ic baa la yidhahdaa. Marka waxyaabaha dharaa'icda ee dee wax u soo jiidayo dhan in laga hortago oo xaaraanta u keenaya ruuxii. Adilada caqliyada iyo adilada nadarigana way kutusaysaa taa, oo culummada ay ka fiiriyeen cilada meesha soo hoosgeli kara. Waxa weeye marka in taxarus laga noqdo, laga diyaar garoobo, oo qofkiiba cadaabulqabri bay u soo jiidaysaa. Waynu soo aragnay aadaabta markaynu maraynay waxyaabihii qabriga lagu cadaabay, labadii ruux ee la cadaabayay mid kamida waxay ahayd kaadida iskama asturi jirin, dembi weyn oo ka cadaabulqabri buu la kulmay. Sidaa daraaddeeda meelaha dabeeshu ay ka soo dhacayso waxay sabab ugu noqon kartaa inay jirkiisi najaasa iyo dharkiisi ay gaarto. Marka waa karaaha oo ma fiicno qofkii inuu iska ilaaliyo meelahaasi. Marka saasoo macnaha adiladaasaa loo daliishadaa iyo xadiiska aynu soo tilmaanay cadaabulqabriga iyo ka hadlaya, iyo adilada waxa weeye caqliga iyo nadariga ah oo qaacidada oo hoosadi dharaa'ic ah, waxyaabaha dharaa'icda dembi xaaraan qofka u soo jiidi kara in laga hortago. Qodobka karaahada ee saddexaadi waxa weeye qowlka uu oranayo uu noogu tilmaamayo waxa weeye qowlka saddexaad istisxaabu ma fiihi dikrullah, waxyaabaha inuu waxa weeye istisxaab ka sameeyo ma fiihi dikrullahi, inuusan musqulihii la gelin oo uusan wadan waxyaabaha ma fiihi dikrillah. Istisxaabka waxa weye inaysan la socon oo uusan sidan oo uusan wadan maa shay fiihi dhexdiisa dikrullahi, alla dikrigiisa uu ku qoran yahay, min baabi tacdiimi shacaa'ir illah, ilahi subxaana watacaala shacaa'irtiisa la weyneynayo wey, magaca ilahay iyo dikrigiisa iyo waxay ku qoran yihiin, qur'aan ku qoran yahay ama ilahay magaciisa ku qoran yahay ama asmaadiisa ay ku qoran yihiin ama wax qur'aan ku qoran yahay, dikriga ilahay wax alla wixii ku qoran, istisxaab inuu la galo masqulihii dikriga wax alla wixii dikriga ilahay subxaana watacala ay ku qoran yihiin. Waxaa loo diishadaa caam ahaan tacdiim la weyneynayo shacaa'irta ilahay subxaana watacala, meelahan mustaqdaraadka iyo musqulaha iyo inaan waxyaabahaas lala gelin, qawaacidda caamka ee ususha shariicada oo waxa weeye wamaa yuclamu min addiini bidaruura, in ilaahay subxaana watacaala hadalkiisa la weyneeyo, meel weyn la gaarsiiyo, aan musqulaha iyo meelahaas iyo meelaha dadku xaaje kutiy waxaas iyo dhul aan la dhidhigin ama aan lala gelgelin. Waxyaabahaasi waxay ka mid tahay waxa qof walba uu garanayo in waxa weye kalaamka ilaahay subxaana watacaala iyo hadalkiisa la weyneeyo. Waxaana loo daliishadaa aayadda Allah subxaana watacaala suurat alxaji aayadda 32aad baan jeclahay inay tahay, dalika waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa alquluub. Sababto waxa way kaas waman ruuxii yucadim weyneeye shacaa'ir allahi, ilaahay subxaana watacaala shacaa'irtiisa iyo diintiisa waxa tilmaamaya, fa inaha min taqwa alquluub, waxay ka tilmaamaysaa taqwadii quluubta ka imaanaysa inay tahay. Imaamu Nawawi baa wuxuu leeyahay wayukrahu lilqaa'idi, waxaa la kohdaa oo la nacaa ruuxa qaacidka ee calaa qadaa'i alxaaja, xaajo u fadhiya ee gudanaya, an yudkara allaha tacaala, isagoo xaajadii u fadhiyo inuu alla magaciisa xuso, bishayin min aladkaar, uu xaajo gudanaya ama saxar u fadhiya ama kaadii u fadhiya, inuuba iska tasbiixsado dikriga ilahay subxaana watacaala uu la yimaado. Marka ma tasbiixsanayo, ma tahliilsanayo, salaan ma radinayo, waxa weye mid hindhisay uma ducaynayo, Allah subxaana watacaala ma mahadinayo. Haddii uu alxamdu lilah macnaha loo walaa yaqulu mithla ma yaqulu lmuadin, muadinka hadduu adimayo kama daba dhahayo hadduu xaajo gudanayo. Hadalkaa sharxu Muslimkuu ku keenaa. Ama istisxaabka waxa Allah subxaana watacaala dikrigiisa ah, sida kitaabka sheikha qoray iyo ay ku tagaan, waxa weeye qolol, laba qol baa ku jira. Qowlka labaad waxa weeye.
Qaadiga xaajada gudanaya inay karaaha ka tahay, ilaa inay halkaas mafsado ka imaanaysa mogiy inay xaaje macnaha karaaha ka tahay haddii uu la galo wax alla wixii dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo sheegitaankiisa iyo wixii uu qaatay oo uu la galayba in laga fiican yahay arrinkaasi haddaysan mafsado ka imaanaynin. Acdam oo taa ka weyn oo inuu waxa weeye shaygii dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku qornaa inuuba khaarij alqada'i alxaaja, meeshuu ku xaajo gudanaya musqushii uu banaanka dhigay, markaasa waa ka dayacantay ama gaal baaba gacantii kaga sii qaatayba. Marka way u bannaan tahay daruuro ahaan inuuba la galo, laakiin haddii aysan jirin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa adila khaas ah oo qadci ah oo goynayso inay xaaraan tahay oo aysan banaaneyn ma jirto. Marka sidaas adilada caamkiiyo loogu daliishadaa aayaadka Qur-aanka iyo dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, iyo in Ilahay subxaana watacaala hadalkiisa la qiimeeyo oo la weyneeyo iyo shacaa'irta Ilahay subxaana watacaala. Laakiin hadday dhacdo inaadba kitaab baad wadataa ama qoraal kale aad wadataa, musqulo public oo la isticmaal, haddaad banaanka dhigtana in lagaa qaadanayo oo aad waxaad og tahay dayacmayaan, iyo inaad la gashaa isu kaa qabtay, marka waad la gelaysaa, wax dhiba male. Qolka saddexaadna waxa weeye, afraad aan iraade, alistinjaau. Qolka afraad saasaan jeclahay inuu ahaa alistinjaau bilyamiin. Waxyaabaha karaahada waxaa ka mid ah alistinjaau bilyamiini, ruuxu inuu ku istijoodo gacanta midigtaa, inuu ku istinjoodo gacantiisii midigta ahaa, inuu ku darab qaato oo uu ku istijoodo markuu xaajadii ama saxaradii ama kaadidii iska dhaqayo, inuu ku dhaqo gacantii bidax midigta ahayd. Istijada sidaasaa la yidhaahdaa. Waxaa loo daliishadaa Salmaan xadiiskiisii, qiila lo qad callamakum nabiyukum sala allahu alayhi wasalam kula shayin xata alkhiraa'ata, nebigiina wax walbaba waa idin baray, xataa sida aad u xaajo gudataan. Markaasuu yidhi qaala ajal, faqaala ajal, laqad nahaana an nastaqbila alqiblata ligaa'idin wa bawlin ow an nastanjiya bilyamiin. Wuxuuba naga reebayba inaan qiblada qaabilno saxare iyo kaadi, ama inaan ku istijoonno gacanta midigta, ow nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, ama saddex dhagax wax ka yar, ow nastanjiya birajiicin ow cadmin, ama inaan ku istijoonno saale iyo laf. Intaasba uu naga reebay. Marka wuxuu ka daliishanayaa xadiiska qodobka ku jira oo ah in uu ruuxa ku istijoodo gacanta midigta ah. Imaamu Nawawi baa wuxuu yidhaahdaa waqad ajmaca alculamaa, culammada oo dhan waxa ay ku kulmeen calaa annahu manhiyun can alistinjaa'i bilyamiini, inay manhi tahay oo aysan banaanayn oo la iska reebay in gacanta midigta lagu istijoodo. Uma aljamaahiiru calaa anahu jamaahiirta culummadana calaa annahu nahyu tanziihin wa adabin laa nahyu taxriimin. Nahyigaasna jamhuur lculamaa waxay ku tageen nahyu tanziih inuu yahay, nahyi tanziih oo karaaha inuu yahay, edbin iyo aadaab inay tahay, laa nahyu taxriimin, inuu xaaraan uusan ahayn. Wuxuu ku keenaa hadalkaa Sharxu Muslim majalada saddexaad safxada 157 ku keenaa. Laakiin sida raajax ah qowlka koowaad ijzaa oo waxa weeye labada culamo qaarna waa xaaraan bay yidhaahdaan, oo cilada nahyiga waxay ka dhigaan gacanta midigta oo la karaamaynayo oo la sharfayo iyo siyaanadeeda xumaanta iyo aqdaarta, maadaama gacmihii la qaybiyey. Qolna waxay u daliishanayaan waxa weeye nahyiga taxriim buu faa'iideynayaa, wax ka sarfinaya in la hela mooye. Sidaasaa waxaa marka lagu keenaa gacantii midigta ahayd haddii la sharfay oo la karaameeyey. Hadalka halkan fiqiga ugu jira waxaynu ugu tegi doonaa kitaabu nikaax iyo mucaasharada marka aynu tagno. Yaa aadaab waxaynu arki doonaa dadkeena qurbaha ku nool ee waxa weeye soo qaxay waxyaaba cusub oo soo kordhay inay arkayaan, oo marka masaa'il ka dhalatay masaa-ishaani ay imaanayso, masaa-ishaas oo ah in waxa weeye nahyigii waxyaabihii karaahada ahayd ama bacd alculamaa xaaraanba ay odhanayaan in gacantii midigta lagu istinjoodo, ama sharafulyamiin ha ahaato qofkii gacantii midigta la qaybiye ay tahay, istijadii xaaladii uu istijoonaya la reebay. Waxaad moodaa marka waxaa la yidhahdaa xagga mucaasharadana waaba kasii xag jirtaa marka inuu marka qofku meelo kale waxa weeye uu ku dhaco oo la aado. Hadalka meeshu u dhacayana waad garanaysaan. Marka waxa weeye qoolkaasi gacanta midigta shareecadu way karaamaysay, way sharaftay, inuu qofka ku istijooda ma aha. Marka mucaasharada la gaaraynu ku faahfaahin doonaa. Qoolka afraad waxa weeye albawlu fi lmustaxam, meelaha lagu qobaysto inuu qofku ku kaadiyo, iyadana waa la iska reebay oo waa karaaha weeye. Albawlu fi lmustaxamka wuxuu ka wadaa jumla waxa weeye inay karaaha tahay meelaha mustaxamka. Waxa u daliishanayaa xadiis Cabdullahi ibnu Mugafalin uu nebiga ka warinayo oo uu leeyahay nahaa an yabuula arajulu fi mustaxamihi, Rasuulkaa wuxuu reebay ruuxu inuu ku kaadiyo meesha uu ku mayranayo oo ku qubaysanayo. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ina caamata alwaswaasi minhu, waswaaska badankiisa meeshaasuu ka yimaada. Meeshuu ku mayranayo, ku qubaysanayo, intuu ku kaadiyo yaa kaadidii oo weli ku taalla ayuu haddana biyo isku shubaya, markaasaa kaadidii faniinkeedii soo gaargaaraysa. Laakiin meel ay ka baxaan haddii ay leedahay oo waxa weeye kaadidii ay marto oo biyo uu raaciyo, asal ahaan marka meeshuu ku qubaysanayo qofka inuu iska ilaaliyo, taasay aadaabtu ka mid tahay oo qofkii waxa weeye aysan u wanaagsanayn, karaahana ay tahay. Waxyaabaha karaahada afartaasuu ka dhigay. Haddaynu u gudubno, aynu u dhaafno waxyaabaha qowlka, maa yustaxabu halaathun, ilaa saddex qaybood oo wax xaaraana, wax karaaha iyo wax mustaxaba. Maa yustaxabu halaatatun, waxyaabaha mustaxabka ee sunnada ee wanaagsanna waa saddex. Istixbaab waxaa la yidhahdaa ma amara ashaaricu bihi laysa cala sabiili alxatmi walilzaam bixaytu yusaabu faaciluha imtithaalan walaa yucaaqibu taarikuha wain kana maluuman. Istixbaab iyo waxyaabaha wanaagsan ee sunnada waxaa la yidhaahdaa shay uu ruuxa shaaricu uu amray cala sabiili alxadmi walilzaam, laysa cala sabiili alxadmi walilzaam, sharcigina uusan ku ilzaaminin shayga ilaa waa in aad la imaataa oo waajib aanan ku ahayn, laakiin uu waxa weeye waa fiican yahay oo loo ammaanay oo xadmi aan ku ahayn inuu la yimaado, laakiin waa loo ammaanay oo waxaa la yidhaha haddii uu la yimaado abaalmarin fiican baa laga bixinaya, isagoo amarka Allah subxaana watacala shaygaa wanaagsan ee la dhiirigeliya hadduu la yimaado imtithaalkaasi intuu qaatay shaygaa sunnada ahayd marka uu abaalmarin ku helay. Hadduu ka tagay shaygii sunnadana loo ciqaabi mayo, laakiin kastoo ceebaysan yahayo shay shareecada ay wanaajisay ammaantay hadduu waa iska sunna iska fududaysto waa ku ceebaysan yahay taasna. Qowlkaasi waa qowlka koowaad. Maa yustaxabu halaatatun waxa weeye qowlka ugu horeeya albasmalatu. Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah marka uu xaajo gudanayo inuu bisinkii la yimaado oo bismillaahi uu yidhaahdo. Waxyaabaha aadaabtay ka mid tahay kitaabkii aadaabtan waxaan o dhan kusoo marnay haddaad xasuusataan. Waxaana loo daliishadaa bisinka qofka markuu xaajo gudanayo ama musqul uu gelayo ama meel banaana uu fadhiisanayo. Waxaa bisinkaa faa'iidadu u leeyahay waa kowa, waxa weeye dhar buu la baxayaa, dharkiibuu iska qaadaya, cawradiisibaa banaanaanayso. Sidaa daraaddeeda waxa weye hadduu makhluuqi iska qariyo bini-aadankii caadiga ahaa oo musqul uu galay, makhluuq kalaa arkayo jinniye ah oo musqulihii fadhiya, oo jinnigaasina indhihiisa ay qabanayaan qofka qubaysanayo, qofka xaajo gudanayo cawradiisa u arki karaa. Jinnigaasaa wuxuu yeelan karaa mid waxa weeye mooryaan ah, mid faasid ah, mid qofkaaniba wax u geysan kara u yeelan karaa. Sidaa daraaddeeda haddaad bismillaahi tiraahdo, jinnigii meeshaad ku xaajo gudanaysa ku arkaya indhihii baa laga xiraya, xijaab buu noqonaya, cawradaadii ma arkayo. Bisinka faa'iidada koowaad uu leeyahay waa taa weeye. Can Cali bni Abi Taalib baa xadiis rasuulku uu ka warinayo, rasuulku wuxuu odhanayaa: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadama ida dakhala axaduhum alkhalaa'a an yaquula bismi illah. Satriga maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam, cawraadka bini aadamka uu leeyahay iyo jinniga indhihiisa kala qarinaya ee kala asturayo, idaa dakhala axaduhum alkhala, mid idinka mid a haddii uu meesha xaaja guusashada ee ugu kala tegayo uu galo oo uu tago, waxa weeye waxa kala qarinaya an yaquula bismi illah, inuu yidhaahdo bismi illah. Haddaadan bismillaahi aran, jinnigii adoo qaawano musqushi ku cayaarayo ku arkay, musqushi dhex fadhiyo ku arkaya, waxaa suuragala inuu ku jeclaado kugu dhaco, inuu ku galaa suuragala, inuu ku maagaa suuragala. Marka ka xijaabo oo bismillahi indhihii bay ka xiraysaa, ku arki mayo. Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ithna way noo imaanaysaayo. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiiska Anas ibnu Malik oo noo imaan doono qodobka labaad oo ah faa'iidada sunnada ay leedahay aadaabta, waxaa ka mid a qodobka labaad uu noogu sheegay waxa weeye alisticaadatu qabla adukhuul, qofku inuu isticaado la yimaado oo shaydaankii uu iska naaro qabla adukhuul, oo bismillah iyo walisticaadatu qabla dukhuulna wa kitaabku uu iska kiin raacinayaa baan filayaa haddii usan kala jarin. Albasmalatu inuu la yimaado iyo alisticaadatu qabla dukhuuli hal qodob buu ka dhigaya, qaarna kutubta way kala qaadaan. Marka albasmalatu inuu bisinkina la yimaado, walisticaadatu iyo magangalkii Allah uu ka magangelayo jinnigii qabla dukhuuli intuusan gelin ka hor. Waxaa loo daliishadaa xadiiskii Anas: kana anabiyu sala allahu alayh wasalam ida dakhala alkhalaa qaala allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Nebigu wuxuu ahaa markuu musqusha gelaya oo meesha ku xaaja gudanayo wuxuu odhanaya: allahuma inii acuudu bika, allo waxaan kaa magangelayaa jinniga kiisa min alkhubthi waalkhaba'ith, kiisa lab iyo kiisa dhadig baan kaa magangelayaa, oo cadaawadii iyo wuxuu kuu samayn lahaa adkaartan baa kaa reebaysa. Haddaad bisinka ku dartana indhihiisi baa lagaa xiraya. Labadaas faa'iida isku darsa. Marka bismillaahina dheh, Oo indhihiisii baa lagaa xiraya. Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'is dheh, waxa weye dhibka ku gaarsiin lahaana waa lagaa xijaabaya. Waa qodobka koowaado, waxa weeye aadaabta sunnada ah ee marka waxa weeye musqulihii la gelayo qofka waxa weye albasmalatu walisticaadatu qabla dukhuuli inuu la yimaado. Qodobka labaad waxa weeye ee aadaabta ka mid ah waxa weeye wa fi riwaayado kale waxay ku daraan waxa weeye hadalkan allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'is markuu musqusha gala ma oranayo, ee wuxuu oranayaa marka uu damco inuu galo oo uu lugtii midigta oo bidixda uu hormariyo, markaasu wuxuu oranayaa riwaayaadkii Bukhaari iyo Adab almufradka iyaa sii turjumayo idaa araada an yadkhula, markuu damco inuu galo la imaanaya dikriga, ee markuu galaa ma aha. Qodobka labaad ee aadaabta wanaagsan waxa weeye taqdiimu rijli lyusra fi dukhuuli walyumna fi lkhuruuj, inuu hormariyo markuu musqushii gelayo rijli lyusra, lugtii bidaxda ahayd inuu hormariyo markuu gelayo. Waxa weye taqdiimu rijli lyusra, lugtii bidixda ahayd inuu hormariyo fi dukhuuli markuu gelayo, walyumna midigta inuu soo hormariyo fi lkhuruuji markuu soo baxaya. Wax ku dhaqmaba iska yar aadaabtana lugaha uma kala socno. Markaad musqulo gelaysid ma midig baad hormarisaa mise bidax baad hormarisaaba uma geshide, waxa weye adoo iska dalaq dalaq lahaad gashaa. Laakiin aadaabta waxaa ka mid a marka aad gelaysid musqushii inaad hormariso lugtii bidixda ahayd marka adkaartii hore aad akrisid, marka aad soo baxaysidna lugta midixda waxaad soo saartaa ay ugu horeyso. Asalka marka waxa weeye taqdiimu lyumna fi kulli shayin. Asal waxay ahayd midigta wax walba in la hormariyo. Way noo imaan doontaa midigta qorshaheeda iyo kitaabka aadaabta markaynu qaadanayna. Asal wixii wanaagsan oo dhan midigta in la hormariyo ahayd, wax walba midigta la hormariyo. Laakiin Caaisha xadiiskeedii baa loo daliishadaa oo Rasuul sal allahu alay slam yucjibuhu tayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fi sha'ni kullihi, in wax walba midigta la hormariyo wanaagsan bay ahayd. Laakiin halkan waxaa loo hormariyey lugta bidixda marka musqusha la gelayo min baabi waxa weeye tanziih lmakan baa la yidhahdaa, oo waxa weye min baabi tanziih lmakan tuqadimu rijl lyumna can dukhuli lmasjid istixbaaban. Masaajidyadan lugta midigta la hormariya, musqulahana bidixda la hormariya. Waa isku khilaafeen marka halkaas marka bidix musqulaha markaad gelaysidna waxa weeye asalkii baad khilaafaysaa oo bidixdii baad hormarinaysaa, oo waxa weeye min baabi tanziih lmakan wey. Haddii aad masaajidada gelaysidna sax waxa weeye in ay marka ay tahay in aad karaamaysid masaajidada oo midigta aad hormarisid. Hadalkaas marka lugta midixda inaad hormarisid markaad musqulaha gelaysid, marka aad soo baxaysidna midigta aad la soo baxdid iyo hadal ka daliishadaa Sheekh Cuthaymiin raximahullah, oo wuxuu yidhahdaa fain kanat ilyumna, wuxuu hadalkaa ku keenaa Sharxulmumtaca majalada koowaad safxada 107, wuxuu ku yidhahdaa fain kanat ilyumna tuqadamu fi baabi altakriimi walyusra, hadday midigtii loo horumarinayo min baabi takriimi, baabka waxyaabaha la karaamaynayo ee la sharfayo o dhan midigta lagu horumariya, walyusra fi cagsihi, waxa la liidaya waxa wasakda iyo waxa qurunka oo dhanna bidixdaa la mariya, la hormariya. Fa inahu yanbagii buu leeyahy marka Sheekh Cuthaymiin hadalkiisa u dhegeyso, an tuqadama cinda dukhuli khalaa'i alyusra, marka musqusha aad gelaysid in bidaxda la hormariyo, wa cinda alkhuruuji alyumna liannahu khuruuju ila alakmali walafdal wey. Marka saasuu u daliishanaya marka hadalkaasi. Qodobka afraad ee waxaan leeyahay saddexaad ee aadaabta waxyaabaha istixbaabka ee sunnada waxaa ka mid ah qowlka uu odhanayo markuu kasoo baxo qowl gufraanaka bacda alkhuruuj, gufraanaka inuu la yimaado oo uu yidhaahdo markuu kasoo baxayo. Taasna waxa weeye waxyaabaha sunnada ee weeye markuu kasoo baxayo qowlka gufraanaka, asaluka, macnaha dembi dhaaf baan ku weydiisanaya allow inuu yidhaahdo. Daliilka Caaisha xadiiskeedii baa loo daliishanaya, kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam idaa kharaja min alkhalaa, markuu musqulaha kasoo baxayo wuxuu odhanaya gufraanaka, asaluka gufraanaka, allow dembi dhaaf baan ku weydiisanaya. Intaas waa casharkeenii caawa aynu qaadanaynay. Waxaan wax yar dhex gelinaynaa baab iyo fawaa'id soo hoos gasho oo aan noo imaanaynin saynaan oga boodin aynu ku darno. Marka waxaa ka mid ah marka la xaajo gudanayo biyihii iyo noo tilmaamay iyo waxaasoo dhan in midigta aan la isticmaalin. Laakiin waxaa ka mid ah waxyaaba faa'iidada oo aan ku darayno, qofka haddii uu darab qaadanayo oo uu dhagax isticmaalayo, ilaa saalada iyo lafti baa la iska reebay, laakiin tirada hadduu dhagaxaan isticmaalayo ama waraaqo isticmaalayo, laa yujza'u aqalu min halaathati axjaarin, qofku wax saddex dhagax ka yar inaysan ka gudaynin. Hadduu rabo inuu ku darab qaato oo ku istijoodo, wuxuu isticmaalaya dhagaxaanta inay tiro isdheer tahay, 3, 5, 7, laakiin tira oo laba iyo wax ka yar saddex iyo inaysan gudaynin. Oo waxaa loo daliishadaa xadiiskii Salmaan aynu soo marnay, an nastanjiya biaqala min halaathati axjaarin, nahaana yani nabiy sala allahu alayhi wasalam.
An nastanjiya, inaanu ku istijoono, biaqala min halaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar. Waxaa kaloo loo daliishadaa min xadiisi Abi Hurayra: waman istajmara falyu'tir. Qofka darab qaadanayo, dhagax ku istijoonaya, tiro isdheer ha sameeyo. Waxaa kaloo loo daliishadaa xadiiskii Jaabir: ida istajmara axadukum, midkiin hadduu dhagax ku istijoonayo aan biyo ahayn, falyastajmir halaatan, saddex jeer ha ku istijmaariyo, istijmaarka waxa way ku istijoodo. Waxaa aadaabta labaad ka mid a, marka haddii aad dhagxaan iyo waxaa isticmaalaysid, waa inaad tiro isdheer samayso. Waa faa'idada koowaad aan qaadanayno markuu qofka xaajo gudanayo, oo qaybtii hore casharka aan noo raacsanan, gadaal aan ka raacinayno. Qodobka labaad waxa weeye, kaadi baa lasoo sheegay. Marka waxaa yajuuzu lbawlu qaa'iman waljuluusu afdal. Qofku way u bannaan tahay istaag inuu ku kaadiyo, khaasatan waxa weeye raggaan tilmaamaynaa. Waljuluusu afdal, laakiin inuu fadhiyaa u fadli badan. Laakiin qof istaag, Soomaalidu qofki istaag ku kaadiya gaal bayba u yaqaaniinba. Odayaashii iyo baadiyaha iyo haddaad aragtidba, waa gaal isnacay weye, istaag buuba ku kaadin bay kuleeyihin. Laakiin waxa weeye qofkii istaagii way u bannaan tahay inuu ku kaadiyo, fadhigaana fiican, laakiin labadaba hadduu midku la yimaado way u bannaan tahay. Waxaa loo Caaisha waxay leedahay, hadalka aad u fariiso, saxaabada laftigooda fiqigooda u fiirso. Caaisha waxay leedahay: man xadathakum ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam baala qaa'iman falaa tusadiquuhu, ma kaana yabulu ila jaalisan. Qofkii idinkaga warramo, idin yidhaahda rasuulka sala allahu alayhi wasalam baa istaag ku kaadshay, falaa tusadiquuhu, hadalkiisa ha rumaynina. Ma kaana yabulu ila jaalisan, kuma uusan kaadin jirin rasuulka sala allahu alay slam ilaa fadhi mogi, waa istaag weligii kuma kaadin. Caaisha waa intay ogeyd. Xudayfa ibnulyamaan, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay: ataa nabiyu sala allahu alayh wasalam, isagoo la socda nebigii ayaa wuxuu yimid subaatata qowmin, qoom meel qashin qubkooduu yimido, fabaala qaa'iman, isagoo taagan ayuu kaadshay. Markaasuu uma dacaa bimaa'in, biyuu u yeertayo, faji'tu bimaa'in, biyaan ula imid, fatawada'a, wuu ku weyse qaatay markaa kadib rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Xaafid Ibnu Xajar oo mas'aladani Fatxulbaariga ku kala goynayo, majalada koowaad, safxada 394, wuxuu leeyahay: waladharu, sida adharka ah ee waxa weeye muuqata, annahu facala dalika, wuxuu istaagga u sameeyey libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay istaagga. Wa kana akthara axwaalihi albawl can qucuudin, inta badan rasuulku laakiin fadhi buu ku kaadin jiray, wallahu aclam. Wahada huwa alqowl alawal fi lmas'ala. Qoolal badan baa ku jira, waa qoolka koowaad ee mas'alada ku jira. Qoolka labaadi waa maxay? Waxa weeye annahu laa yajuusu albawlu qaa'iman min gayri cudrin, inaad istaag ku kaadisa ma banaan ilaa cudurdaar, haddaad cudurdaar inaad leedahay mooye, ama jilib baa lagaa hay, ama dhabarkaa lagaa hay, ama ma fadhiisan kartid. Cudurdaar qofkaanan haysan istaag kuma kaadin karo. Waa mas'alada labaad. Xadiiska Caaishay u daliishanayaan. Xadiiska Cabdullahi ibni Cumar baa waxa uu leeyahay, qaala Cumar baa wuxuu leeyahay: ra'aanii rasuulka sala allahu alayhi wasalam baa i arkay. U fiirsa hadalka. Waxaa kaloo loo daliisha Cabdullahi ibni Cumar ayaa waxa uu leeyahay, Cumar baa waxa uu yidhi, aabihii buu ka warinaya: ra'aanii rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah i arkay, abulu qaa'iman, anoo istaag ku kaadinaya. Waa Cumar ibnu Khataab. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa Cumar, laa tabul qaa'iman, istaag ha ku kaadin. Qaala wuxuu yidhi: famaa bultu qaa'iman bacdi. Waa intaa hadalka uu rasuulku yidhi kadib istaag kuma aanan kaadin. Hadalkaasaa la daliishadaa. Ibnu Maajah baa weriya, waa hadal daciif ah, 308 buu ku keenaa hadalka Cumar ibnu Khataab oo rasuulka ay arkay anoo istaag ku kaadinayo, Cumar oo mar dambe istaag ha ku kaadin. Waagaa wixii ka dambeeyey weligay istaag kuma kaadin Cumar uu leeyahay. Ibnu Maajah baa 307 xadiiska ku keenaa. Albanina waa daciifiyey, waana xadiis daciif ah asarkaasi Cumar ibnu Khataab laga daliishanayo. Sidaa daraaddeed ma sugna. Sida raajixa waxaa weeye in qofku uu istaag ku kaadin karo isagoo oo fadhi heli kara oo fadhi awooda, istaag inuu ku kaadin karo, marka adilada la jamciyo, hadalka Cumarna meesha laga saaro oo daciif uu yahay. Qowlka saddexaad ee mas'alada ku jira waxa weeye, istaaga ama fadhiga ah waxaa mustaxab ah qofka waxa weye liman kana fi lkhalaa'i an yabtacida walaa yarfacu thawba xataa yadnuwa min alardi. Macnaha qowlka saddexaad waxaan ka wadnaa mas'aladii waxaanu soo maraynay, waxyaabaha fawaa'idaynu soo maraynay, waxa weeye waxaa qofka u wanaagsan oo sunno ah qofkii waxa weeye meeshuu ku xaajo gudanaya marka uu tegayo inuusan dharkii iska sii siibin oo isa siqaawin ilaa waxa weeye dhulka u dhowaanayo. Meel banaana hadday tahay inuusan maradii xeexaydan oo cawradiisi uusan muujin ilaa uu si fiican u fadhiisto dhulkii. Hadday musqul tahayna inuu waxa weye intuusan musqusha gelin markii horeba dharka iska sii dhigin, markuu musqusha xirto, albaabkiisa xirto, cawradiisi dadka inuusan tusin. Waxaa loo daliishadaa Jaabir baa waxa uu leeyahay: kharajna maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fi safarin, nabigaana safar u raacnay. Wa kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa Laa ya'ti lbaraasa, mid aan xaajo gudan oo saxare iyo lama yimaado, xataa yatagayaba falaa yuraa, ilaa uu naga qarsoomo oo aan la arkinba. Waa fogaan jiray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo loo daliishadaa hadal Cabdullahi ibni Cumar uu leeyahay: kana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam ida araada alxaaja, markuu rabo inuu xaajo guto, laa yarfacu thawbahu, maradiisa kor uma qaadi jirin, xataa yadnuwa min alardi, ilaa dhulka uu ku dhego oo hoos macnaha uu u dhawaado dhulkii oo hoos u fariiso. Intuu taagan yahay ma sii xeexayto marada. Saas ah dabeecadda rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Marka qoolka inay mustaxab tahay qofka xaajo gudanaya inaan cawradiisi la arkin, hadday meel banaan tahayna ilaa uu fariisto hoos u dhawaado maradii inuusan xeexaydan, hadday musquul tahayna inuusan qof kale uusan arkin. Qof baad arkaysaa dadkii, qofna dumarkay arkaysaa musquulihii bay wada gelayaan, rag baad arkaysaa maragay cawradooda iyagoo isu jeedo. Waxaas oo dhan ma banaana. Horeynu kitaabkii aadaabtana oga soo hadalnay. Casharkeenna marka aadaabta qadaa xaaja gudashada intaasuu noogu egyahay, ma dhaafin karno. Baabu siwaak wa khisaal alfitrati iyaduna way badan tahay, ma gelin karno, laakiin haddaan sharaxaadiisa iyo soo koobnay ee macaanidiisa, caawa casharkeena intaasuu ku eg yahay. Jazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.